Mas-uuliyiintan uu horkacaya duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteyko ay weheliyaan maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagweyne iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa Mudane Axmed Juxa ayaa kormeer iyo indhendhen ku tegey dhismaha wadada 150-ka ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay ku bilowday caratuulka, kadibna la dhigi doono laami casri ah. Laamidan ayaa waxau noqonayaa laami highway oo isku xidhi doona dhammaanba degmooyinka caasimadda Hargeysa, waxaana mas-uuliyiinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay sheegeen inay ka go-an tahay in ay laamigan ay ka shaqeeyaan dhismihiisa iyo casriyeyntiisa, islamarkaasina kor loo qaado bilicdiisa. Intuu socday dhismaha wadadaasi 150-ka waxaa ku howlanaa injineerada guud ee dhismaha wadooyinka ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa, kuwaas oo la socday meelaha laga saarayay dirineejyada iyo meelaha ay dadku ay ku soo dhowaadeen wadadaasi. Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.